Allah subxaanahu wa tacaala soo kale waxa uu ku dhaartay casarka oo wuxuu yidhi: "Walcasri." Xaggan waxa uga jeeda Allah subxaanahu wa tacaala markuu ku dhaartay inuu Allah subxaanahu wa tacaala waqtiga oo dhan ku dhaartay, taas oo markaa mufasiriintii waaweynaa ee uu ka mid ahaa caalim Alqaym uu sheegay inuu Allah subxaanahu wa tacaala markaasaa uu fasiray. Waqtigu waa waxa luqadda Laatiinka lagu dhahdo era, waa waxa luqadda Griiga lagu idhahdo tenses, waa waxa luqadda Ingiliishka lagu idhahdo time. Bal su'aala isweydiina: waa maxay waqtigu? Waqtigu reality-ga iyo xaqiiqda qadhaadh in la istusaa wax aad iyo aad muhiima. Sababtu waxa weeye qofku horumar buu ku samaynayaa, guul buu ku gaadhayaa aan la taaban karin. Markaynu qeexayno waqti, waxaanu leenahay waqtigu waa habeen iyo maalin iska daba warogaya. Waqtigu waa golden chance qofka soo maraya. Maanta golden chance baan haysanaa dhammaanteen, laakiin 20 sano kadib ama 30 sano kadib intuu Ilaahay noolaysiiyo golden chance-ka way dhaafaysaa. Igu salaamaya salaanta diinta Islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka saddexaad, kolay mowduucan maanta aan safka ku qoranahay waxaan u kala qaybin doonaa ama u kala saari doonaa afar qaybood, anigoo markaa soo kokoobaya amaba sida ugu quruxda badan leh u soo koobi doono biidni Illahi tacaala. Kolay insha Allah 25 minute ayaan ku soo qorsheeyey, sidan maamulahaas kula soo qorsheynay. 25-ka hal mir ma dhaafi doonta biidni Illahi tacaala. Qaybta koowaad waa qayb aqoon iyo horumar iyo weliba waanooyin iyo tips iyo systems fara badan oo markaa muhiim u ah qof kastoo dhallinyar ah inaan markaa halkan ka sheego. Qaybta labaad waa nashaadooyin. Markaa luuqadda Carabigana hal nashiideen ku qaadi doonaa, luuqadda Soomaaligana hal nashiido, luuqadda Ingiliishkana hal nashiideen ku qaadi doonaa. Waxaan intaa raacin doonaa inaynu hal madadaala raacino oo game la yidhaahdo walk iyo stop, oo markaa shan inamood ay noo markaa goobtan dhex xaggan ku ciyaari doonaan, aan markaa keeni doono biidni Illahi tacaala. Qaybta ugu dambaysana waa questions iyo answers, waa su'aale iyo jawaabo markaa la weydiin doono ardada goobta fadhida. Markaa su'aalaha la weydiinayana waa maadada chemistryga. Qofku markuu soo kaco, hadduu form 1 yahay waxa u diyaarsan su'aal form 1, hadduu form 2 yahay waxa u diyaarsan su'aal chemistry iyo form 2 ya, hadduu 3 yahay chemistry 3 u diyaarsan, hadduu 4 yahayna waxa u diyaarsan chemistry 4. Hore aan u soo socdo. Horta qof kasta marka lala talinayo amba la odhanayo horu soco samee, qofka horta waxaa horta maanta doonaya inaan ii sheego afar mabda ama afar shay oo qofku hadduu ku dhaqaaqo aanu markaa aanu guulaysan saddexdaa daaroodba: daaru dunya, daarulbarsakh iyo daarul aakhiraba. Ta koowaad waxa weeye waa kow, wax kasta qof wax kastoo maanta la doonayo in horumar laga gaadhaa, waxaa muhiim ku ah kow in qofku Alla tala saarto. Inaad Alla tala saarata waa muhiim, sababtoo meesha laga dhaqaaqaa ama horumar laga gaadha ama qofku ka hana qaadaa oo uu qofku ka gaadhaa horumar aan la taaban karin waa Alla tala saarashada. Markaa qofku inuu Alla tala saarto aad iyo aad bay muhiim u tahay, laakiin Alla haddaad tala saaratid oo markaa iska fadhiisato, taasi ma aha mid markaa dhici karta ama horumar ku gaadhsiinaysa. Laakiin inaad Alla tala saarataa, dhaqdhaqaaq fara badan keentaana, waxay keenaysaa horumaro aan la taaban karin oo horu socda. Markaynu ka sheekaynayno ninkii nebriga liqay ee markaa ku jiray saddexda mugdi, mugdiga habeenkii, mugdiga badda iyo weliba mugdiga caloosha ee nebriga ee icda iyo weliba oxygen la'aanta ku haysay xaggaas, ee markaa aanay jirin fikrad bini'aadanna aanay maskaxdiisa ku soo dhici karin in qof intuu tago amaba uu ka soo saaro amaba isaga awooddiisu aanay bedi karayn in uu markaa nebriga iska soo saaro, waxa uu sameeyey oo uu markaa kaga badbaaday kalsooni Alle. Allah ayuu ku kalsoonaa, Alle ayuu kalsooni badan ku qabay, taasina waxay u saabaxday inuu soo baxa. Markaa ninkii ka samaysnaa sida inagu ku samaysnaayee dabka jiirhka iyo cagta ka samaysnaa ee inta la qaaday ee la duubay ee la xidhxidhay ee dabka lagu dhex riday markaa, ee dabka lagu dhex riday markaas, ee dabka baaxadiisu intaa leekayd aanay xabad taaban, laakiin ee uu si fudud uga soo badbaaday, maxay ahayd? Waa kalsooni uu Allah ku qabay keliya, waa ka soo badbaaday. Taasina waxay kalsooni Alle ku qabay. Yuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Markii dadkii aad iyo aad kuu badnaa ee markaa ahaa dadka aad u fidhanaya oo ay maati ku jiraan oo cunto la'aan ay haysay oo ay haysay nacamti fidhad oo ay ku cararayeen meel bal ay kaga nabdoodaan amaba ay hoy ka dhigtaan ay u yaacayeen markaas oy garab keliya door bidayeen, yay ahaayeen? Reer Bini Israa'iil sooma yay door bidayeen? Waxay door bidayeen Nabi Muuse. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam xagga hore waxaa ka xigtay ama waxa ay soo afaysay ama xagga hoose ka soo xidhay bad. Haddii 20 mitir, 20 minit, 20 mitir hore loo socdo, qofku wuu quusayo. Xagga gadaalna waxaa ka dambaysay markaa seefo qofka kurka ka jaraya. Haddaba Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam maa barooran, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam maa uu ooyin amaba mu abaabulin abaabul ah in dagaal lagu wajaho, laakiin Nebi Muuse waxa uu yidhi: "Hay baqina, Ilaahay baa garabkayga ah." Bal eeg, Ilaahay baan ku dhaarshay, qof saa ah oo kalsooni Alla ku qabaa sidaa ma odhan karaa? Ma odhan karo. Kalsooni Alluu qabay. Waa tii markaa badda intaa baxadeedu leekayd waa tii loo kala furay ee dhex maray ee aan xabad markaa aanay ka noqon.
Ninkii walaaladii dhagreen ay qaadeen, ay ku rideen ceelka, ee ka soo baxay, ee noqday addoon, ee dhibaatooyin fara badan la kulmay, ee markaas sidoo kale la qiyaamay, ee shirqool loo dhigay, ee jeelka lagu ilaabay, ee nacamtii ee muu filanayn qof bili'aadana inuu berika maalin uu noqon doono ninka Masar u talin doona, amaba boqorkaa jooga markii gadaal ka noqoto inuu noqdo qof horumar gaadha. Marna cidna maan filayn, bili'aadan maan filanayn, cid kalena maan filanayn, laakiin waxa uu ku kalsoonaa Rabbigii buu ku kalsoonaa. Yuu ahaa Nebi Yuusuf. Hooyadii ilmaheedii dhashay amaba umushay ee aad iyo aadka u jeclayd, ee intay ku riday webi ay badda u raacisay, ee cadowgiisa koowaad ay u dirtay, may lama filanayn, qalbi bila'aadana kumay jirin in cadowga koowaad ee loo dirayo amaba inankaasu gaadhayo oo Fircoon ah inuu ka badbaadayo. Ma nacamti lama filanay. Waxa uu tegey gurigii Fircoon, waa uu ku barbaaray, waa laga abaabulay, waa looga mahadnaqay, kor baa loo qaaday. Haddana hooyadii markii hore dirtay ee markaa fogaysay ayaa waxa ay dib ugu soo noqday oo markaa naaskiisa nuujisay. Hooyadaasi may samayn kartaa? Ma samayn karto hooyooyin kale, laakiin Allah ayay ku kalsoonayd. Markaa waxaa ku kacay talkood, way laayeen mid yar, mid weyn, hooyo, aabbo, dowlad, shicib. Waa la eryaday, waa la eryaday. Waxay galeen kaynta, waxay la kulmeen waxyaabo aad iyo aad u dhibaato ah. Waxay la kulmeen diif, waxay la kulmeen habayac, waxay la kulmeen waxyaabo qofkaan horumar gaadhsiinayn. Waxay markaa gaajay dareemeen, waxyaabo fara badan bay dareemeen. Taasina iyuu ahaa, waxay ahaayeen markaa ku kalsoonaayeenoo waxay ahaayeen Asxaabulkaafi. Nebi Nuux maalin maalmaha ka mida isagoo webi, isagoo doon ku dhex samaynaya saxaraha, ayay tolkiis waxay ku yidhahdeen: "Bal waxaa nacaskaa, bal eeg, bal eeg, bal nacamti meel saxaraa buu ku dul samaynayaa doon." Markaasuu is leeyahay bad, baddu halka ka imanaysaa? Laakiin Nebi Nuux jag dheg jalaqu muusin, keliya Allah ayuu tala saartay, kalsooni allana waa qabay. Taas maxay keentay? Inuu Allah subxaana wa tacaala baddii soo gaadhsiiyo oo ay markaa nacamti doontii uu sameeyey inay baddii ay dulmarto. Haddaba Allah waxaasoo dhan sameeyey, Allaha waxaasoo dhan sameeyey. Horta maanta qof kasta wuxuu odhan karaa qisooyinkaa waa looda maqlo, dee dadkii warwanaagsanaa baa laga keenay. Laakiin qofka Allaha waxaasoo dhan sameeyey ee waxaasoo dhan keenay maanta waa joogaa. Haddii aad sida dadka muxsiniinta aad u noqoto qof wanaagsan, kalsooni leh, Rabbi ku kalsoon, ka doorbidaya amaba ka sugaya horumar la taaban karo, walaal, waad gaadhaysaa horumar daarudunya, daarulbarsaq iyo daaru aakhiraba. Aayadaha Qur-aanka, axaadiista nebiga waxay muujinayaan in Alla la tala saarto oo markaa horumar la gaadhsiinayo qofka Alla tala saarta. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: haddii dadku sida shimbiraha markay cufkooda ay subaxii ka kala hayaan, haddii ay dadku markay guryahooda ka baxayaan Allow tala saaran lahaayeen, shimbiruhu sida ay uga soo noqdaan maqribkii iyagoo dheregsan ayay dadku iyagoo dheregsan ugu soo noqon lahaayeen. Taas waxay ku tusinaysaa inaanay dadku Allah tala saaran, laakiin ay markaa dee markaa dadka kale iyo waxaa u tagaano ayna markaa taas ay doorbidaan. Marka inaad Alla tala saarataa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Taas waa qodobka koowaad. Afar baan idiin sheegay, qodobka koowaad u dhammaaday. Qodobka labaad, walaal, markaad garato qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay inaad Alla tala saarataa, qaybta labaad waxa ku soo xigaya waqti. Waa waxa luqadda Laatiinka lagu idhaahdo era, waa waxa luqadda Griiga lagu idhahdo tenses, waa waxa luqadda Ingiliishka lagu idhahdo time. Bal su'aal isweydiina, waa maxay waqtigu? Waqtigu reality-ga iyo xaqiiqda qadhaadh in la istusaa wax aad iyo aad muhiima. Sababtu waxa weeye qofku horumar buu ku samaynayaa, guul buu ku gaadhayaa aan la taaban karin. Markaynu qeexayno waqti, waxaanu leenahay waqtigu waa habeen iyo maalin iska daba warogaya. Waqtigu waa golden chance qofka soo maraya. Maanta golden chance baan haysanaa dhammaanteen, laakiin 20 sano kadib ama 30 sano kadib intuu Ilaahay noolaysiiyo golden chance-ka way dhaafaysaa. Yaa ka faa'iidaystay? Waa dadka ka faa'iidaystay, waa dadka maanta dadaalay, waa dadka maanta wax qabsaday, waa dadka maanta wax isbaray, waa dadka maanta fikrada keenay, waa dadka maanta ciseeyey waalidkood, waa dadka maanta macallimiintooda ciseeyey, waa dadka maanta wax soo bandhigay, waa dadka maanta ikhtiraac ku soo diray. Markaasaa la odhan karaa dadkaasi golden chance-koogii, fursaddii dahabiga uu Ilaahay kolay mar bay ku soo maraysaa. Noloshu mar labaad ma leh, laakiin mar bay leedahay. Mar labaad haddii timaado mama jirtaba, laakiin halkaa ka faa'iidaysa markaa, walaal. Marka waxaanu leenahay waqtigu aad iyo aad buu muhiim yahay. Qur-aanka iyo waqtiga marka sheekeynano, Allah subxaana wa tacaala waxay sheegaan culimmada waaweyn, waxay sheegaan meeshuu Allah subxaana wa tacaala uu ku adkeeyo amaba uu ku dhaarto intaasoo jeer uu ku dhaarta in yowm alqiyaama, hereafter judgment, in la isxisaabin doono amaba qofkaa loola googiyi doono. Taas maxay keenaysaa? Waxaanu ogsoonnahay inuu Allah subxaana wa tacaala meelo fara badan uu ku dhaartay. Allah wuxuu ku dhaartay maalintiiyo wuxuu yidhi: Allah subxana wa tacala wuxuu ku dhaartay habeenkii, wuxuu yidhi: "Walleyli idaa yakhshaaha." Waxaan ku dhaaranayaa markuu habeenku qarsoomo. Maalintii buu Allah subxaana wa tacaala ku dhaartay, wuxuu yidhi: "Wannahaari idaa tajallaa." Waxaan ku dhaaranayaa markay maalintu ifto. Sidoo kale Allah subxaana wa tacala wuxuu ku dhaartay barqada, wuxuu yidhi: "Waduxaaha." Waxaan ku dhaaranayaa barqada. Sidoo kale Allah subxaana wa tacala wuxuu ku dhaartay subaxda, wuxuu yidhi: "Walfajri walayaali lcashr." Waxaan ku dhaaranayaa subax iyo habeenka tobnaad. Allah subxaana wa tacaala sidoo kale waxa uu ku dhaartay casarka oo wuxuu yidhi: "Walcasri." Xaggan waxa uga jeeda Allah subxaana wa tacaala markuu ku dhaartay inuu Allah subxaana wa tacaala waqtiga oo dhan ku dhaartay, taas oo markaa mufasiriintii waaweynaa ee uu ka mid ahaa caalim Alqiim uu sheegay inuu Allah subxaana wa tacaala markaasaa uu fasiray. Haddaba inuu qof kastaaba u jeedsado oo markaa waqtiga ka faa'iidaystaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xaqiiqatan waqtigu waa nolosha. Noloshu waa days and nights, waa habeene iyo maalin isku yimaatay. Habeenada iyo maalmaha isku yimaatay waa 24 hours. 24 hours waa minutes, minutaduna way dhammaadaan. Ee markaa ka faa'iidaysa chance Allah subxaana wa tacaala ku siiyey. Cumar ibnu Cabdicasiis wuxuu yidhi: "Ina alleyla walnahaari yacmaluuna fiika facmal fiihim." That means the day and night is work you, bro, try to work them. Maalinta iyo habeenku way kaa shaqaynayaan. Ha, wallahi way kaa shaqaynayaan. Ha, maxaa ku caddaynaysaa? Shalay waad gurgurinaysay, haddana waa daadaha, waa daadaha. Waxaa lagu yidhi waa daadaho, waa adiga cararay. Haddana primary baan kusoo jirnay, maanta secondary baan ku jirnaa, beri university baan gelaynaa, saa dambe guur baa lagu jiraa, saakuunta carruur baa dhashay, cishada kale waxaa tahay qof markaa weynaadayoo markaa geeridu socda. Waa dhow waxa weyn markaa habeenkiiyo maalintan isdabarogaya. Ha ku farxin hadduu habeen kaa tago amaba maanta ku dhaafto, ha farxin, ha odhan maanta maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka waxaa la yaabaysaa iyagoo form 1 ama form 3 ku odhanaya: "Niyo Ilaahay maan form 4 iga dhigo, niyo maan jaamacad galaniyo." Maxaad waqtigaaga usoo cararsiinaysaa, walaal? Ka faa'iidayso chance ka haysa. Intaa chance haysa waxyaabo fara badan keen, wax ikhtiraac, wax qabso, waqtigaaga ku dadaal markaa. Okay, horaanu socdo qaybta ugu dambaysa. Jidka hibada akhris inaad samaysa aad iyo aad muhiim u tahay. Markaa jidka hibada qaybta saddex waa jidka hibado, inaad hiba la timaadaa aad iyo aad muhiim u tahay. Istir oo la shaqeeya markaa dadka kala duwan si aad markaa horumar samayso. Naftaada investment geli oo aqoon ku maalgeli oo akhris ku maalgeli oo daacadnimo ku maalgeli oo jalwad u sameeya, walaal. Okay, falsafada dheelitirkan kusoo koobaya, waqtigii waa soo gabagabo, waan soo koobaya. Falsafada dheelitirka meel ku qoro oo markaa bal falsafada dheelitirka meel isaga habee. Kow, cibaadadaada meel ku habee. Caafimaad, nacam, cibaadana Allah subxaana wa tacaala cibaado u fidisaa, meel ku habee. Caafimaadkaaga jalwad u sameeyo, ka shaqee. Dhaqaalahaaga ka shaqee, aqoontaada ka shaqee, bulshada iyo markaad ku dhex nooshahayna wax taro, wax qabso. Okay, qaybta labaad baan soo gelayna shahaadaadka. Kolay hal Carabi, hal Soomaali iyo hal English baan kusoo gabayn insha Allah. Okay, Carabiga markaa waa Carabigan ku horeysiinaya. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يرتوي بالحب القلب حب خير رشد ربي، من به أرسلت الدرب، يا شفيع يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حرينا، جدنا بالخير دينا، يا إمام مرسلين، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Ta Soomaaliga hanu galo. Tan waxaa la aqbal macallimiinta, waalidka adeec. Ardayay iftiinka aanu qadano, edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeena kaal, allow kaal, aakhiriya dunkaba allow kaal. Saca ma igu caawin kartaa say baashu macaanaato? Inkastaba uu hiliyo allow kaal, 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 wuuna Ababinaya Allow kaal. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sidii aroortiyo ogta waa barhkeed. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sidii aroortiyo ogta waa barhkeed. Ilma weeyi ninkihii abid lamaalo e aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal, Allow kaal, aakhiriyadunkaba Allow kaal, inkastaba uu hiliyo Allow kaal, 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 wuuna ababinaaya Allow kaal. Luqadda Ingiliishkaan u soo galo. The Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam that the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam that told us that we must obey Allah and His Messenger. But after that, who else did He tell us to listen to and be close to? Your mother. Yes, well done. Who should I give my love to, my respect and my honor to? Who should I pay good mind to? After Allah and Rasulullah comes your mother. Who next your mother? Who next your mother? And then your father. 'Cause who used to hold you and clean you and clothe you? Who used to feed you and always be with you? And always be with you when you are sick, stay up all night, holding you tight. That's right, no other. My mother, who should I take good care of, giving all my love? Who should I think the most of? After Allah and Rasulullah comes your mother. Who next your mother? Who next your mother? And then your father. 'Cause who used to hear you before you could talk? Who used to hold you before you could walk? And when you fall, who pick you up? Clean your cut? No one but your mother. My mother. Who should I stay right close to, listen most to, never say no to? After Allah and Rasulullah comes your mother. Who next your mother? Who next your mother? And then your father. 'Cause who used to hug you and buy you new clothes, comb your hairs and blow your nose? And when you cry, who wipe your tears, knows your fears, who really care? My mother. Say Alhamdulillah. Thank you, Allah. Thank you, Allah, for my mother. Waxaan rajeynayaa 6 minute baa hadhay sida waqtiga la siiyey. 3 minute hal game baan markaa dhalinyarta shan qof ku ciyaarsiin doonaa. Si markaa gameka magaciisa waxaa la yidhahdaa, gameka magaciisa waxaa la yidhahdaa, waa laba game baan soo diyaariyey, laakiin waqtigaa ii saamaxay. Marka hal game baynu qaadanaynaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa stop iyo walk. Markaa shan qof aan xulan doonaa. Markaa goobtan stage waan barayn doonaa, xagga maa lagu samayn doonaa, qofka guulaystana waa arki doonaa. Okay, qaybta ugu dambaysana waa qaybta su'aalaha. Aad iyo aad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaa laba fadhidaan iyo dhegeysanaysaan mar labaad iyo mar saddexaad. Marka waxaan doonayaa shan qof oo isxilqaama, shan qof oo isxilqaama. Gameka magaciisa waxaa la dhahdaa walk, walk iyo stop. Marka iminka horta waan fahansiinayaa walk macnaheedu waan isla fahmaynaa, waa soco. Stop macnaheedu waxay waa istaag, soma? Haddaba waa isla fahanay. Bal walk, socda. Marka halka maa soconaysaan, isma jijiraysaan, laakiin xagga maa soconaysaan. Markan stop idhaahdo, istaaga. Dadka qaar baa ku sirmi doona. Marka horta socda. Walk, walk, stop. Iminka way la fahanteen sheekada, waan bedelayaan. Walk maxaan idigu lahaa? Soco, soma? Walk waa istaag. Stopna waa maxay? Soco. Haddaan stop ku idhaahdo, waa inaad socotaa. Haddaan walk ku idhaahdana, hadda iminka si fiican maskaxda ugu hayso. Maxaan ku yidhi? Walk macnaheedu waxay waa istaag. Stop, stop. Stop. Adu xag qof baa ka dhacay.
Afar qofaa soo hadhay. Hadda eeg, haddaan fast raaciyo, si dheere soo socda, macal dareenkaaga la socdaa. Dareenkaaga hadduu macal in yaro joogsanaa galo, waad ka dhacaysaa meesha. Dareenkaaga macal la socnaa. Okay, haddaan fast raaciyo, si dheere soo socda. Okay, stop, stop fast, stop fast, stop fast, stop fast, stop fast, stop fast, stop. Adigu waxaa waad ka dhacday. Waayahay, saddex qof aa hadhay. Saddexdaa qofna aynu kala saarno. Okay, stop, stop fast, stop, stop fast, stop fast. Si fiican ila soco. Stop fast, stop fast macnaheedu si dheer soo soco, si dheer soo soco. Stop fast, stop fast, stop fast, walk. Stop fast, stop fast. Si dheer soo socda, guys. Stop fast, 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 guys. Stop fast, stop fast, stop. Adu xaaj ma ka dhacday. Laba qof baa hadhay, labada qofna aan kala saarno. Okay, and okay guys, ila socda, si dheer soo socda. Maanta way igu filan tahay. Si dheer socda. Stop, stop, stop fast. Okay, way socotaa below. Stop fast, stop, stop fast. Si dheer soo soco. Stop fast, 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 stop. Aduu ka baxay. Marka guulaysto waxa weeye biidni Illahi tacaala waa Naasir musaaciisna ana qabi doono insha Allah. Mahadsantihi. Waayahay, kulli xaggii su'aalahan soo gelaya. Game kale mid kalaan raacinaya sida chance lay siiyey. Kan waxaa la yidhahdaa magaciisa hilib hilib baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Hilib hilib baa la yidhahdaa. Waa isaguna waa mid aad iyo aad u qurux badan. Waxaan doonayaa shan inamoodoo kale aan doonayaa oo isxilqaama. Shan inamoodoo kale isxilqaama. Waa iska dayaysaa, waa iska dayaysaa. Waayahay, gamekaa waan joojinayaa se waqtigu u dhacay. Markaa su'aaluhun baan u gelayaa. Su'aalaha koley su'aalaha way noo diyaarsan yihiin. Marka waxaan doonayaa su'aaluhu waa chemistry. Qof inuu soo kaco, form one how, two how, three how, four how, soo kac. Su'aal baan ku weydiinaya chemistry intii aad dhigataya. Haddaad garato halka waxaa kala tegaysa hadiyad qiimeeyo qaaya leh oo lagugu talagalay. Markaa haddaba waayo qofka ugu horeeya, kalsoonidu waa muhiim. Soo soco, kalsoonidu is the best. Waayahay, Cabdiraxmaan, fasalkaaga. Cabdiraxmaan waa form four. Su'aal form four aan weydiinaya chemistry. Su'aashan form four-ka waxay leedahay: name the process that aluminum is extracted from its ore.
Aluminium.
Aluminum ha electricity maxaa laga saaraa?
Aluminium star waa for three.
Aluminum extract maxaa lagaga saaraa? Aluminum ex maxaa lagaga saaraa from its ore? Ore maxaa lagaga saaraa? Waxa lagaga saaraa waa maxay?
What three?
Yeah.
Three. Question.
Yeah.
What three?
Waa caadi, laakiin waa waxaan dhigan weeye. Qofku wax dhigto ma la weydiinaya.
Well, aluminium and ore that expressed in this ore is Aluminium ore.
Isku day. Aluminum ore.
Me? No.
Isku day.
Joke.
Okay, thank you very much. Thank you.
Bedel.
Thank you for waayahay, su'aashaas iyadu meesha way ka baxday. Waxaan doonayaa qof kale doonayaa, qof kaloo isxiqaamo, form one ahaw, two ahaw, three ahaw, soo kac. Su'aashaada ha lagu weydiiyo, kadib hadiyad qiimeeyo qaaylahalan kala tag. Soo dheere. Kalsoonidu waa muhiim, garo ama ha gara waayin. Soo soco walaal. Galaaskaaga form one waxay ku leedahay su'aasha form one waxay ku leedahay: who was the father of chemistry?
Jaabir ibn Xayaan.
Jaabir bin Xayaat. Su'aasha jawaabteeda saas sax ku tahay. Marka halkan su'aal wuxuu kala tegi doonaa, hadiyad buu kala tegi doonaa. Waayahay, qof kale aan doonayaa, qof kale aan doonayaa. Kalsoonidu waa muhiim, waxaa dhici karta inaad garato. Haye, who is taken? Okay, qof ii dhow soo kac. Waxaa dhici karta inaad su'aaluhu aad bay fudud yihiin, waa basicada. Galaaskaaga one, su'aasha form one. Okay. Wala qaatay, ha, wala qaatay, waa mahadsantahay. Su'aasha form one-ka, ardayda form one-ka su'aashooda ka baxday. Waxaan doonayaa form two iyo form three iyo form four. Arday form two iyo soo soco, arday form two iyo three iyo four, intaas mid baan u baahanahay. Kaa sorry. Waay, su'aashani waa biology. Tan waxay ku leedahay, waa form four biology ku weydiinaya: what is the difference between symptom and sign? English amba Soomaali, labadoo sax.
Bismillah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, symptom waxaa ogaan karaa patientka.
Waa indications of disease that can observed by patient. Science-kuna waxay are indication of disease that can observed by doctor or another person.
Jawaabta su-aashu saasay sax ku tahay. Waay, markaa inankaasina ga soo kula tegi doonaa. Waayahay, waxaan doonayaa form two, form two iyo form three, form two iyo form three baa hadhay. Form two ma tahay? Waay, su-aasha form two-ga waxay ku leedahay: What are the compositions of air? Hawadu waxay ka samaysan tahay, composition ka samaysan tahay waa maxay? Hal iyo laba ka sheeg.
Carbon dioxide.
Haye.
And oxygen.
Haye.
Nitrogen.
Thank you very much. Jawaabta su-aashu saas sax ku tahay. Inankaasna meesha su-aal buu kula tegi doonaa. Waayahay, kolley su-aaluhu xaggaasay ku dhammaadeen. Hal hal yaro sheekaayo laba mir aad iga sheekeynaya si idinka qusliya jaraanjarta uga sii baxdaan. Sheekada magaceeda waxaa la yidhahdaa, eeg, waa waxaan doonaya inaad idinkoo faraxsan aad kacdaan. Eeg, waxa ugu dambeeya waa in wax lagu qoslo, maaragtay, lagu dani siyaado tahay. Sheekada magaceeda waxaa la yidhahdaa "Miyaan la soo guurin, miyaan la guurin?" Waxay ku jirtaa buugaagta 50 sheeko iyo sheeko. Waxaa qoray Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaa ku leeyahay sheekadani, waxaa jira nin Xuseen la yidhaahdo, maaragtay, dee markaa faqiira iyo maaragtay de meelaha ka shaqeeya, maaragtay, meelaha lagu soo qaado bahalada. Kadib ninkaasi waxa uu sameeyey, wuxuu sameeyey ninkaasi, wuxuu haystaa hanti, jiingad yaroo uu galo iyo weliba dee dhar yaroo uu xidho, macawstiisa iyo shaarkiisa iyo toosh. Ninkii haddaba qol buu seexday, habeen qolkiisuu seexday. Markay tahay abaara saacadii 2dii habeenimo ayaa wax soo jujugeeyeen albaabka. Go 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 go. Nacamti waa la fahmar waxay niyo cidna kulama seexatee, waxaan albaabka soo gujinaya waa maxay? Uu yaabay. Markaasuu yidhi, "Bal sug." Isagoo isha taagaya, ishana baktiinaya ayaa markii albaabkii la furay. Mise wuxuu arkay nin doobqaadaayo, maaragtay, oo dee sodameeyo oo dee xoog intuu leysay. Wuxuu yidhi, "Wallaahi meesha ma TV baa yaalla? Maya. Oo meesha ma laptop baa yaalla? Maya. Oo meesha ma iPhone baa yaalla? Maya. Maxaad u kacdaa? Ma tooshkaad u kici? War ninka iyo ku dilinayaanu kama ku gelin doona waxaas jaliicaasaa tahay, iska joogo, iska jiif." Markuu toosha ku qabtana indhuu unbuu baktiyaa, markuu meelaha ku qabtana indhuu buu lacag ka siiyaa. Sidiisaa haataba ninkii waa nin de wuxuu ahaa axmaq u ahaayo, dharkiisiraa buu qaatay, uu ka daba baxay. Xuseenna ismuu dhibine, intuu isaguna faynuuskiisii qaatay unbuu qaatay, isaguna intuu macawiisii xidho unbuu ka daba baxay. Sekad buu maraa, uu ka daba maraa, mid buu ka leexdaa, uu ka daba leexdaa, mid kaluu ka daba. Ninkay tuugaa baa yaa, bismillaah, war faynuuskan ku daba socdaa waa maxay? Sekada buu ka laaba, uu ka daba labaa, toos buu hayaa, uu ka daba hayaa. Xasan isaga waxba kama uu daba socdaa. Haddaba ninkii tuugaa baa ninkan bal inuu ku dhaafay, inuu adiga kuu jeedo, bal u fadhiisto. Uu fadhiistay. Cumarna dee ismuu dhibin, xagga horeeriis muu soo fadhiistay intuu dhigtay simiris. Markaas ku yidhi, "Waryaha, maxaa tahay?" Markaas wuxuu yidhi, "Dee wax kale ma yihiin, miyaan la soo guurin?" Ayuu xal maa soo guurin oo qaado oo gurigaaga ku noqo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, guul baan idin rajaynaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.